Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe-ka ii saar, muuqaalkan like ii saar. Channelka waxaa iigu qoran NNA Cooking. Maanta waxaan noo wadaa cunto caafimaad leh oo healthy food ah oo isku dheelitiran oo qof kasta uu cuni karo, laakiin la isku caateyn karo. Iscaateysku ma ahan cunto gaar ah inaad cuntid kaliya, waa inaad cuntada iska yareysid iskuna dheelitirtid. Cuntada hadday isku dheelitiran tahay oo dhowr wax oo kala duwan oo fitamiinaad iyo minerals badan laga helayo ay ka kooban tahay, waa isku caateyn kartaa. Kaliya xaddiga ayaad controleysa aa cunaysid. Waxaan soo karsaday sweet potatoes ama bataati macaan iyo ukun iyo kaarooto. Inta adiga aa rabtid baa kasoo karsanaysaa. Haddii hal qof u karinaysid, haddaa laba qof tihiin, haddaa yacni ka badan tihiin, inta idinku filan idinkaa garanaya. Marka intaasa soo karsaday. Waa qado, waxaa loo isticmaalaya qado ahaan. Quraacdana qaarna waa soo geliyay, qaarna waa soo gelin doonaa. Walaalahayga, inta muuqaalka ii socdo qayb ka mid ah waxaan idinka faa'iideynayaa oo idin soo xasuusinayaa hal duco oo yar oo ka mid ah ducooyinka subaxdii iyo galabkii la akhristo, markastana aa akhrisan kartid, ahna ducooyinka maxay ahayde kaa caawinaya inay arrimaha kuu fududaadaan. Bismillaahi alladii laa yadurru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicun caliim. Haddii aad tiraahdid subaxdii saddex jeer, galabkiina saddex jeer, ma arkaysid wax ku dhiba, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa xadiis nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwii dikriga soo xasuusiya, mar walbana ku xirnaada, mar walbana naftooda iyo nafyaalka ku xiranba soo xasuusiya. Allahumma salli salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan soo diyaarsaday salar iyo kaarooto halkan igu hoolan, oo salarka caadi usoo jarjaray, kaarootada soo hoolay iyo kalluun, waa kalluunka qasaaca. Iyo waxaan kaloo soo diyaarsaday galeydan, waa galey diyaarsan oo lagu soo shubay qasac, qasaacay ku jirtaa, way diyaarsan tahay, ma u baahna in la kariyo, wayna jilicsan tahay, wayna macaan tahay. Marka haddii aad galeyda u baahnayn ama aad haysanin, waa iska dhaafi kartaa. Qudaarteeda kaleeto baa iisoo bislaanaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa soo diyaarsanaya. Markaa soo diyaarsadana, dee saxanka kusoo diyaarsanaya. Waa wax walba ka kooban tahay: borotiin baa ka helaysaa, carbohydrate baa ka helaysaa, fitamiinaad baa ka helaysaa, minerals baa ka helaysaa. Waa cunto isku dheelitiran. Marka hal cunto haddaa cunaysidna, isku dheelitirka unbaa adiga laga rabaa, cuntooyinka in isku dheelitiran yihiin. Basal baa kusoo darsaday, yaanya kusoo darsaday, salarkii baan hadba wax kusoo daray. Marka waxa kaleeto aan kusoo darayaa galeydii. Galeyda markaa kusoo daro, spices yaryar baa ku darsanaysaa, wixii adiga aad jeceshahay dhandhanaan kaaga dhigaya. Dhandhanaanka salarkiyo sidaas haddaa cuntid, dee ma ka helaysid, naftaada nacaysaa, waxaa leedahay waxaas ma cuni karno maalin kastee naga daaya. Marka waxyaabo ka duwan inaad kusoo dartid baa fiican. Caano garoor baa ku darsan kartaa, yogurt baa ku darsan kartaa, mayonnaise baa ku darsan kartaa. Ani hadda hal qaado yogurt ah iyo qaadadii mid kasii yar oo waxay tahay mayonnaise baa kusoo darsaday. Cusbo iyo filfil iyo waxaa ku darsanayaa khal iyo liin dhanaan. Waxaas waxay kaa caawinaysaa inaad cuntadii jeclaatid oo macaan kaaga dhigto. Waxaa yarkooto oo aan kusoo dhibciyeyna isaguna mayonnaise kaleeto oo xoogaa basbaas iyo dhanaan leh. Marka dhandhanaankaas yacni in la cuno baan ugu talagalay oo yacni lagu cuno. Salarkiyo keligiisa lama cuni karo. Khalkan waa khalkaas caadiga ah oo ma ahan apple vinegar ma ahan, waa khalkeena caadiga ah oo meel kasta yacni laga heli karo. Haddii aad khal u baahnayn, liin dhanaan iyo cusbo iyo filfil bas aa ku darsan kartaa, iyo basal iyo yaanyo iyo wixii kaleeto adiga aad jeceshahay. Hadda salarkaygu waxa uu ka kooban yahay waa fahmi kartaa. Salar baa ugu horeeyay ama caleenta ansalaatada, yaanyaa kusoo darsaday iyo basal iyo kaarooto iyo mayonnaise iyo liin dhanaan iyo filfil iyo cusbo. Intaasaa kugu filan. Saliid yarna waa ku darsan kartaa oo saliidaha caafimaadka leh. Saliid macsara anuu hadda isticmaalay, saliid saytuun baa isticmaali kartaa iyo wixii kaleeto adiga markaas jeceshahay. Laakiin waa inaad iska badinin. Muhiimadda waxa waa inaad iska badinin oo wax yariis ah ka isticmaashid. Allahumma salli salli calaa nabiyina Maxamed. Ilaaha naga dhigo kuwii dikriga is soo xasuusiya, mar walbana aan ku taagnaado oo afka iyo qalbiga ku haya. Ilaahay quluubteena ha ku sugo diintiisa. Hal duco baa noogu sii darayaa, waxa weeye: radaytu billaahi rabbaa wabilislaami diina wabimuxammadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Haddii akhrisatid ducadan.
Ilaahay wuu kaa raali noqonayaa, waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay ka raali noqday. Ilaah naga dhigo, Ilaah naga dhigo inta uu ka raali noqday, Ilaah nagu daro. Bishaan waa bil barakeysan, Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Ramadaankana nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Ramadaan baa soo socda, cuntooyinkii hore cuntooyin ka duwan baa la geli doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Igu dhiirigeliya inaa maxay maalin walba video soo geliyo. Shalay hakad yar baa i galay, maanta videoga inaan soo gudbiyo baan rajeynayaa. Marka waxaan soo diyaarsaday dee bariiskii, kalluunkii yaraaba dusha kasoo saartay. In yaroo waxaan soo saartay laba jabo yaryar, waxaan soo saartay kaarooto ah iyo laba jabo sweet potatoeskii ah, laba xabo ukuna oo yaro si design ah usoo jarjaray. Geeskana waxaan kasoo saaranayaa salarkayga aan soo diyaarsaday oo isku jirjirka. Salarkaaga waxaasoo dhan inuu ka samaysnaado muhiim ma ahan. Galeydii waxaas haddii aadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa, wixii adigaa jeceshahay ka samaysan kartaa, laakiin muhiimaddu waa inaad dhandhanaan iyo wax lagu cuni karo aa u samaysatid. Marka sidaana usoo samaystay. Commentigana waxaa jecesha noogu soo qor, muuqaalkan like noo saar, asxaabtaada noogu share garee. Waa ku mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Igu dhiirigeliya inaa fiidiyoyaal kale soo gelgeliyo insha Allah bidnillaahi kariim. Inta aan meesha kusoo qoran ii sameeyo waa codsi. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa jeceshiin iisoo qora, wax khayr oo ajar ah ka heleysaan iisoo qora insha Allah bidnillaahi kariim.